Ee maanta guumaysanaya iyay 25 juin u ahayn. Canfar 25 juin uma ahayn. Canfar waxay ahayd maalin yacni la yidhaha sadness day baa la yidhaha, sadness day baa la yidhaha bogta. Waa maalinkii Canfar ee xukunkeedii weyday ee maaragtay gumaysiga ku dhacday weeyaan. Canfar sidii ay gumaysiga maalinkaa ugu dhacday ilaa hadday ku jirta. Canfarta Jabuuti weeyaan taan ka hadlayna. Canfarta Jabuuti 25 juin ma is yaqaaniin, isma yaqaaniin. Waxaa keliya isku yaqaaniin inay maalinkaasi tahay maalintii Canfar la dullaystay, Canfarta Jabuuti la dullaystay, xukunkii laga qaatay oo maaragtay bohol lagu riday maalinkaa weeyaan. Canfaray uga dhiganta. Oo salaan qaaliya kashkiyo laabta ka soo go'day hawada idiinu soo marinaya taageerayaashayda iyo inta mucaaradka igu aba. Hadday mucaarad salaanta iga qaadan waan iyagaa yaqaan, laakiin taageerayaashayda salaan qaaliya kashkiyo laabta ka soo go'day iyaan hawada idiin soo marinaya. Dhammaan taageerayaashayda waa la wada garanaya, hataa iska jir, waan is wada garanayna anagu inta taageerayaasheeda. Waxaad dhegeyso, maran kuma jiro. Waan idin salaamay, salaam qaaliya aad iyo aad. Warku waa badan yahay. Jabuuti baan ku horeynaynaa, halkaasaan maraynaa, waxaan galaynaa halkii ana waa la igu daray baan galaynaa. Bal aad dhegeyso, maanta waa la igu daray bay taagan tahay. Thank you, Robert. Thank you, Caso. Thank you. Waa la igu daray baan galaynaa, waa la igu daray baan ka tagaynaa, waana laga goostay baan tagaynaa haddana. Had dhegeyso, war hadda dhegeysta. Shalay toole saad wada ogsoodaynba, Jabuuti maalinkii Canfarta lagala wareegay xukunka ee Canfar ku dhacday, gumaysiga ku dhacday bay ahayd shalay toole. War may maqlaysan? Dhagaha day fura, dhagaha si fiican u fura. Shalay toole waxaa la yidhaha 25 juin baa la yidhaha. 25 juin-gu waa maalinkii Canfar ay xukun ka weyday ee gacan gumaysi ku dhacday. Ilaa Canfar baa xukumi jirtay Jabuuti. Ha, Jabuuti Canfar baa weligeed xukumi jirtay, weligeed yaa leeyahay. Zaylac Canfar baa xukumi jirtay. Bal had dhegeyso, Axmed Bashiir been ma sheego. Ani ha igu soo hagaagin been baad sheegi iyo waxaa igu soo hagaagin. Anu runtan wax taabsiiyaa. Adeer, shalay toole 25 juin bay ahayd, ayay 25 juin u ahayd raggii kala wareegay Canfar ee maanta guumaysanaya iyay 25 juin u ahayn. Canfar 25 juin uma ahayn. Canfar waxay ahayd maalin yacni la yidhaha sadness day baa la yidhaha, sadness day baa la yidhaha bogta. Waa maalinkii Canfar ee xukunkeedii weyday ee maaragtay gumaysiga ku dhacday weeyaan. Canfar sidii ay gumaysiga maalinkaa ugu dhacday ilaa hadday ku jirta. Canfarta Jabuuti weeyaan taan ka hadlayna. Canfarta Jabuuti 25 juin ma is yaqaaniin, isma yaqaaniin. Waxaa keliya isku yaqaaniin inay maalinkaasi tahay maalintii Canfar la dullaystay, Canfarta Jabuuti la dullaystay, xukunkii laga qaatay oo maaragtay bohol lagu riday maalinkaa weeyaan. Canfaray uga dhiganta. Arrimaatee baaba la ciyaaraya, arrimaatee ana haddana way kaa, haddana way kaa. Balaad dhegeyso. War si fiican may maqlaysaan? Canfaray share habay, share habay, share habay. Waryaadeen share dha, barnaamij share dha. Okay, haddaan Canfar ka tagno, 25 juin-ga waa bilaa electric, waa gaajo. Een maaragtay aan xorriyadda anu xorriyadda la qaatay ay leeyihin reer Jabuuti, xorriyad baan qaadanay ay leeyihiin. Iyaanu ka gumaysiga waa maalinkii aad gumaysiga gasheen, maalinkii aad gacanta gumaysiga ku dhacdeen oo weliba Canfari ugu horreyso, iniguna aad ku xigtiin.
Maxaa kuu faa'iideed? Magacunbaa magacaa igu filanayay, magaca yaa igu filanoo. Mar hadduu annaga naga dhashay, dee waxba waan iska gaajoonaynaayo, bilaa electric baan noqonaa, bilaa wax koraan baan noqonaynaayo, roodhida waxaan iska cunaynaa daaniyahalo aan maaragtay jiimiskaasaan dhex fadhinaynaayo. Waxaas sile ku nool baa la yidhaha. Fansajua. What kind is the fansajua? Ileen waxa aad ka ooyeysay wax ka daran baad yaad heshee. Maxaad dhegeyso? Maxaad ka ooyeysay? Silic iyo saxariir baad ka ooyeysay ood Faransiiska uga soo horjeeday, ood Cali Carif uga soo horjeeday. Hadda silic maba jirinba beriga Cali Carif meesha markuu xukumayey Jabuuti, silacan oo kale ma jirin. Barwaaqaa la wada ahaa, latareedkaa si fiican loo qaadanayey, mushaharkaa si fiican loo qaadanayey, maaragtay, waddanku barwaaqu ahaa Cali Carif markuu haystay. Mayad waxaan u dhiibanaynaa tolkayago, waxaan u dhiibanaynaa reerkayago. Maxamed, reerkiina ka dhanay haye cab reerkiina hadda maanta. Faansejuwama iyay faansejow tahay, Ismaaciil Cumar Geele faansejow u tahay, adiga waxba kuma iyo reerkiisa inta yaree meesha joogta iyay faansejuwa u tahay adiga, laakiin wax alla wax juwaa ay kuu tahay ma jirto. Juulaayna kuma aha, Januaryna kuma aha, wax alla waxay kuu tahay adiga. Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la socota ee uu ka dhargiya baasha unbay u tahay. Adigu waxaad tahay ninkaa kartoonka isku afuufaya ee laala kooraan ma jiro, alla gubtayey, halkeen tagaa cagadda. Maanta odaygii Canfareed waxaa ku jira yaab weyn. Odaygaas waa yaab wallahi. Odaygii Canfareed saaka wuxuuna tusayey caagadda biyaha ee la iibsado, dukaanada laga iibsada ee macaanka iyaan shaah ku karsaday bulaa, wataasuu lahaa. Biyo ma jiro, habeenkii xalay tegay biyo ma jiro. Ama dukaan ka iibsan caagad biyo ah oo shaah ku karsan balkaadiyo, ilaa caagadda biyahe waa imis? Waa 500 oo faran ama 500 oo faran ama 300 oo faran baa ka soo qaada. Ma haysataa lacagta faranka? Maad haysataa? Ilaa waamaad caagad biya inta dukaan ka iibsatid aad ku karsanaysaa bariis, aad ku karsanaysaa laxoox, aad ku karsanaysaa baasto, ood ku karsanaysaa shaah. Silix ku nooley fansedua, fansedua, silix ku nooley. Cali Carif ma wax noocaasaa jiray haddii Ilaahay baan dhaariya. Cali Carif markuu joogay, war dadka reer Jabuuti soo xaragoonayeen, dharka tulle xidhan yahay, yani dharkaad ma aad galabta gashatay ma gashanaysa, kumaada noqon dharag. Harkoogu meel kasta, fuulku meel kasta, cuntadu meel kasta, xitaa qambaar baa ku badan meesha. Qambaarka xitaa Cali Carif u ducayn jiray. Qambaarka qawaaqda hayee kaa meelaha ka socda calanka ma cuni jirin. Hadda imika calanka Jabuuti qambaarkaa cuna, saa ma ogtiin? Qambaarku calanka Jabuuti wuu cunaa, madaxtooyada laga ilaaliya qambaarka. Maxaa looga ilaalinaya qambaarku? Wuxuu arkaya xumaanta meesha taalo arkay. War xawayaankii iyo calanka laga ilaalinaya, ka waran? Xawayaankii baa ayaa calanka cunaya. Qambaarka waa taqaanin baan malaynaya, tukaha waa taqaanin baan malaynaya. Tukii baa calanka Jabuuti jeexjeexaya berigii Cali Carif, laakiin tukuhu dee dhereg buu ahaa, meel kastuu wax cunay, badda ayuu tegi jiray, uu kalluumaysan jiray. Haddaan been sheegay, reer Jabuuti meesha ku jiraane, ma laga ilaaliya calanka qambaarka mise lagama ilaaliyo? Ilahi nagu dhaariyey, ilaa Axmed Bashiir been ma sheegee. Calanka Jabuuti meel kasta suran yahay, ka booliiska suran, ka madaxweynaha agtiisa suran, ka maaragtay arondunaanyada suran, waxaa laga ilaaliya qambaar baa laga ilaaliya. Qambaarku bini'aadanka siduu u fikro u fikiraa qambaar, inaad ogtiin iyo kale mooyaane. Meesha u roon iyo ninka u roon ma taabto, hadiyadu u keenaa hadiyadu. Hadda qambaar baa hadiyad kuu keenay, ka waran? Waa tukaha madow. Faanse juwaa baan xusaynaa bay yidhaahdeen, laakiin biyo ma jiro, kooraan ma jiro, roodhi ma jirto, hariko ka sii daran, fuulku isaga daawarkiisa.
Khudrad barya baryaa lagu helaa, baaki baaki ah, sila caasay reer Jabuuti ku nool yihiin. Kolkaasuu odagoodii arrimatay u ciyaaraya, saaxiibaya arrimateenaaban anna wayka sheekaan dhammaan. Shalay waxaan ku tilmaamay maalinkii ummadda Canfareed xukunka laga wareegay ee Canfar guumaysiga gacanta u gashay baan anigu qiyaas anu idhi ani Axmed Bashiir.